Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: dalalka Gaana iyo Somalilan oo kala qaytay heshiisyo marya taag leh, nin dhowaan laga soo daayey Laascaanood oo ka dabshitay gurigiisii dayaxa lahaa, wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Somalilan oo lagu soo dhoweeyey Hargeysa, Bakistan oo dhulka soo dhigtay lix diyaaradood oo ay dambaabto Hindiya, wasiirka teeriga iyo gaashaanka Somalilan oo kormeeray gurigii lagaga dhawaaqay madax banaanida Somalilan, Coldoon oo garhka loo geliyey lix kalgeel, Maraykanka oo dayactiraya saldhigga Belidoogle, Farmaajo oo ka soo horjeesta xisbi uu ku dhawaaqayo Xasan Sheekh, iyo weliba Soomaaliya oo jaariyad u dhoofinaysa Sacuudiga. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo kuu soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddaynah iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan oo magaciisa la yidhi Axmed Shariif oo u warramayey dadka wararka tagagsada ayaa sheegay inay ciidamadoodu soo rogeen ama dhulka soo dhigeen lix irjiirood oo ah jaadka dagaalka ay farsameeyaan dalalka Ruushka iyo Faransiisku. Afhayeenku wuxuu sheegay inay cirjiidhahani ahaayeen kuwa soo hororo'ay ama soo honono'ay, islamarkaana soo caalsaareeyey inay maaruqaan saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha dalka Bakistan. Waxa uu sheegay inay kaga hortageen wax ka badan 400 oo geeldaaq, islamarkaana ay ku soo rideen ama ay dhulka geylaamiyeen cirjiidhahan doolaalataga ahaa. Afhayeenka oo hadalkiisa sii marjiidaya ayaa sheegay inay Bakistan golayaasha nabadgelyada ee dowladda dalkaasi ay ka fadhiisan doonaan halcelintii ay ku samayn lahaayeen Hindiya, taasoo uu sheegay inay hadda ku guda jiraan golayaashu sidii ay wax uga odhan lahaayeen ama loola dhaqmi lahaa dalka Hindiya. Afhayeenku wuxuu sheegay inay ciidamada dalka Hindiya ku jiraan heegan sare oo ay eegayaan hortooda, dabadooda, midigtooda iyo bidixdoodaba. Waxa uu sheegay inay cirka eegayaan oo dhulka fiirinayaan oo geedka iyo guriga ay kala saarayaan oo nin iyo geed ay kala garanayaan. Waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin ciidamada dalka Bakistan habeenkii iyo maalinta, gelinka hore iyo gelinka dambe, hoosiiska iyo galbabootiga, labada fiidcawl iyo weliba labada faagasho inay ka ilaaliyaan dalkooda gebi ahaanba nacab, haaway, haayir, tuug, dilaa, muuda, mirkaca, moodmood, miidadawsi iyo weliba howlhowlin. Waxa uu tilmaamay in ciidamada dalka Hindiya ay gardaroonayaan, islamarkaana ay la kulmi doonaan hooyi, gabayoox, gabadano iyo guuldarrooyin aan kala go' lahayn oo isdaba jooga. Afhayeenku waxa uu sheegay in Hindiya ay ka dambeeyeen dadyaw shisheeye oo ay dana gaar ah u fulinayaan, kuwaas oo ka xun waxaa la yidhaahdo dhiro dhabatada ay dhacroorinayso Bakistan oo ay duulaan ku yihiin dadyaw shisheeye oo ay Hindiya ugu horrayso. Afhayeenku waxa uu intaa ku biiriyey in diyaaradaha ay soo rideen ay kale yihiin saddex diyaaradood oo loo yaqaano Rafale oo lagu yabyabo dalka Faransiiska, kuwa oo simaadkoodu ku kacayo bowlado dhan 288 milyan oo waraaqa Maraykaana. Iyaguna wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somalilan oo uu hogaaminayey ama uu burka u tuurayey, sidoo kalena uu daandiga u hayey agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo xeerarka Somalilan Khadar Nuur Cabdi Buubaal, oo uu helinayey agaasimaha waaxda barashada dadnimada Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Danaakil, ayaa booqasho dhabargaabisa fooda ku geliyay gudaha dalka Gaana kadib martiqaad rasmi oo ay ka heleen dalkaasi. Booqashada ayaa ahay mid sooyeelka geli doonta, waxaana lagu xaqiijinayaa ama lagu xoojinayaa barashada qabka dalka, arrimaha qofnimada iyo horumarinta nabadgelyada. Ugu horeyn wafdiga ka socday Somalilan ayaa heshiisya la duugtay guddida dalka Gaana uga wakiilka ah barashada qabka dalka, kaasoo si madhiya taag leh dawaada loogu kala duugtay magaalada Akra ee xarunta dalka Gaana. Heshiiskan ayaa dhigaya in la isweydaarsado aqoonta ku ologo leh barnaamijyada wacyigelinta xeerarka iyo xeegaanta dalalkan u degsan, tababarada dowladnimada iyo koruqaadista dadka xeerudhalanka ee labada jeerood. Isaafagaradkan waxaa si toos ah ugu saxeexay Somalilan agaasime Khadar Cabdi Buubaal oo aqoon iyo waayo aragnimo u leh xidhiidhka dalalka careedeg. Kulanka labaad waxa ay wafdiga Somalilan la yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka dalka Gaana, kaasoo si diiran ugu soo dhoweeyey dergadda ay ku yooyotomaan baarlamaanka dalka Gaana. Isuqoolaabkan ayaa looga wada jalbeebtay ismiskaansiga baarlamaanada labada dal, dhiirida madax bannaanida ama wadaniyadda iyo sidii loo abuuri lahaa xidhiidh siyaasadeed oo qoto dheer oo dhex mara labada dal. Kulanka saddexaad waxa ay wafdiga Somalilan la yeesheen hay-adda u qaabilsan dalka Gaana arrimaha qofnimada ama waxa afka qalaad lagu dhaho xuquuqda aadanaha, kaasoo diiradda lagu saaray sida ay labada jeedhood iskaga kaashan lahaayeen horumarinta iyo ilaalinta qofnimada, gaar ahaana in la horaan qaado wacyigelinta bulshada iyo arrimaha garsoorka.
Kulanka afraad waxa ay wafdiga Somaliland la yeesheen guddida nabadda dalka Gaana, halkaasi oo lagu falanqeeyey arrimaha nabadgelyada iyo weliba ka hortagga qaxarka, qatada, qalaanqalka iyo qalalaasaha, iyo weliba sidii loo abuuri lahaa isdhaafsi aqooneed oo salka ku haysa nabad abuuridda iyo soo gebagabaynta kala taatoogka soo kala dhex gala bulshada ee afka qalaad lagu dhaho xalinta khilaafaadka. Ugu dambeyn, wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayay agaasima Buubaal ayaa qabsaday baraha bulshada dalka Gaana, gaar ahaana quraaradaha la iska arko, dhalooyinka la iska daawado iyo weliba mareegaha wararka la furiyo boodaya, taasoo noqotay guul weyn oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa dharaartii maanta ahayd booqday gurigii lagaga dhawaaqay soo laabashada iyo dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ku yaala gudaha magaalada Burco. Dhismahan oo uu wasiirku booqday ayaa lagu wadaa dib u habayn iyo qolobriid ay u kabaylatay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo ay tahay dowladdii ugu horreysay ee soo martay Somaliland islamarkaana dib u yeebata dhismahaasi. Kormeerka waxaa wasiirka ku weerinaya guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayse Ramaac, kuwaasoo u guurgalayay sida uu u socdo dhismaha dib loogu yegleelayo dargadan oo dunsanay teeriya 1991. Dhinaca kale, waxaa maanta si heersaraha loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Hargeysa wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi, kuwaasoo ugu maqlaa gobollada bariga dalka arrimaha qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo weliba soo afmeeridda nabadgelyada deegaanka Celaf Weyn. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ka hortegay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taliyaal ciidan, agaasimayaal guud, maareeyaal iyo weliba siyaasiyiin kale ologa. Markii wafdigu soo gaadheen ceelka Hargeysa, waxa ay u gudbeen sida tan iyo cabuudha madaxtooyada, halkaasi oo uu ku qaabilay ama uu si kaliya laable ugu sara joogsaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku niyad samaa sidii kartida iyo dadaalka badnayd ee uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu qaysaatay inuu ka gungaadho qaramaynta ciidamo beeleedada SSB iyo G36, weliba inuu ka soo faraxasho nabadgelyo darradii ka taagnay deegaamada Ceelafweyn iyo Dararweyne, taasoo u dhexaysay beelaha Sacad Yoonis iyo Biciide amaba Bahayey Darays. Labadan arrimood oo ka taagnaa bariga dalka ayaa noqday qorshihii ugu ballaadhnaa ee uu ku guulaysto madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi, taasoo noqotay mid lagu ammaano oo lagu bogaadiyo amase lagu majeerto, gaar ahaan hadalladii sooyaalka galay ee uu ka jeedinayay goobihii uu fooda geliyey, siiba dardaaranadii uu taaranayey dadkii uu la kulmay ee ay yeesheen isuqoorlaabyada iyo shirarkii kala olog ahaa ee lagu soo gunaanadayey inaanay mar dambe dhicin ciidamo maleeshiya beeleed ah oo ku jeena qaaran armi jaabajaba iyo qorqor rasaasa. Docda kale, waxa uu ka gungaadhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inaanay mar dambe isku tuurin laba tumreed beelaha walaalaha ee majaa wada cawsadaa, kuwaasoo cilinkooda la saari waayey arrintii ka dhex taagnay dhowrkii tobankii guhee lasoo dhaafay. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool ayaa sheegaya inuu dib u laabtay oo uu ka dabshitay gurigiisii dayaxla nin garaadka ka jiran oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen, islamarkaana ka mid ahaa 25kii xidhne ee dhowaan laga sii daayey booramaha ceelka Laascaanood, kuwaasoo loo dhoofiyey magaalada Muqdisho islamarkaana laga soo dejiyey ceelka Hargeysa. Ninkan ayaa la sheegayaa inay dhaleen oo ay abti ugu beegan yihiin beelaha Dhulbaantay, taasi soo waldaamisay inuu afka saaro sida tan iyo deegaanka ay ku noleed hooyadii. Gabadh la dhalatay ninkan oo iyadu Dhulbaanta balse ay xagga hooyo walaala ka yihiin ayaa qoraal soo huluusisay baraha bulshada kadib markii ay aragtay beelihii Dhulbaantay oo soo gasangeynaya inuu ninkan waalani hilib u soo doontay ceelka Laascaanood. Wacan Sacabdiid oo qoraalkan soo tutuweysay waxa ay u dhigtay hadalkeeda sida tan: Maxamed Xuseen waa aniga walaalkay, hooyaday baa dhashay, waana nin xanuunsanaya oo garaad ahaan bukaa intiisa badanna deegaanka Ballacad ayuu noloshiisa ku soo qaatay. Wuu joogay bay tidhi xitaa markii ay socdeen dagaaladii Gooja Cadde. Intii aan Somaliland laga saarin Gooja Cadde ayuu habeen lug kaga baxay deegaanka Ballicad, isagoo socdaalkii ku galay magaalada Burco. Markii la xidhayna isla sidii ayuu Burco uga soo lugeeyey, waxaana isagoo guumays maraya qabtay maleeshiyada iyo maryacalasta beeraha Dhulbaante. Waxay sheegtay afadan iyadoo hadalkeeda sii wadata: in badan baanu duraamanay naloo soo daayay Maxamed Xuseen, annagoo welibana maamulka bariga gobolka Sool u sheegnay inuu xanuunsanayo, taasoo soo wardaamisay inaanay cidna naga hoos qaadin. Kadib sii dayntiisa aabbihii iyo annaguba waxaannu isku afgaranay inuu odaygaas adeer ka yahay wiilka qabto oo uusan soo daynin, islamarkaana uu kala quusto goobaha dadka lagu daaweeyo ama waxa afkal qalaadoo yaqaano cilaajyada. Gefkii iyo mudaradii ahayd in nin xanuunsanaya oo abtiloo yahay aad aabi iyo indhala'aan ku haysataan ha noogu darina bay tidhi inaad caawana nagu dhahdaan hilibgeel baana loo soo doontay.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib Fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.